Uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa gaartay 2200, xilli dowladda Soomaaliya maanta Qaramada Midoobey ay ku wareejisay qalabka ee naqaska oo 20 xaba si loola tacaalo dadka xanuunkan uu weli la xanuunsanaya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkaas eegaya.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in kiisasku maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan qaar ka mida gobolada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda kiisaska ugu badan guud ahaan dalka waxaa hogaaminaya gobolka Banaadir oo kiisasku maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan. Warbixinta maanta waxaa COVID-19 laga helay 58 ruux, 32 ka mid a ayaa ku nool gobolka Banaadir, 11 ka mid a Hirshabeelle ayaa laga helay, 8 ayaa laga helay Somaliland, Galmudug 3, Puntland iyo Jubbaland 2 iyo 1 ayaa laga helay, halka Koonfur Galbeedna laga helay hal ruux, taasoo muujinaysa in maanta kiisaska ugu yar laga helay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug, waxaana ugu badan gobolka Banaadir oo 32 ruux laga helay. Maalintii ma jirin wax dhimasho ah oo cudurka COVID-19 ah, laakiin waxaa ka bogsaday 12 ruux sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay. Guud ahaanba dadka uu ku dhaca COVID-19 ayaa hadda dhan 2204 ruux, halka sidoo kale dadka ka bogsadana ay dhanyihiin 418 ruux. 79 ruux ayaa u dhintay cudurka tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay bilowday diiwaangelinta dadka uu saameeyey cudurka COVID-19. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegtay qalab lagu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19, taasoo ay soo dhiibeen qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey, iyadoona qalabkan uu yahay qalabka neefsashada ama oksijiinka iyo weliba qalabka kale ee lagu talagalay in laga hortago cudurka. Taniyo markii cudurka uu bilowday, qaar ka mid a dowladaha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa soo gaarsiinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya deeqo kala duwan, kuwaasoo lagula tacaalayo dadka uu saameeyey COVID-19.
Oo maasanta Rijaal. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay meel mariyeen istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa 2020-2023, sida lagu xusay go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta kulan ku yeeshay aalada layska arkay internetka, waxayna ku meelmariyeen istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa 2020-2023 iyo heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka cadaaladda ayaa golaha kaga mahad celiyay ansixinta istiraatiijiyadda iyo weliba heshiiska caalamiga ah oo ay qeyba ka aheeday dalalka la dagaalamaya musuq maasuqa Soomaaliya, sidoo kalena sare loo qaadayo la dagaalanka iyo isla xisaabtan la-aanta iyo weliba daahfurnaanta si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu shir gudoominayay shirka qeybtiisii hore ayaa waxaa la sheegay in lagu hadlay xaalada COVID-19 iyo weliba fulinta heshiiskii IMF ee dowladda Soomaaliya ay wadagaleen ee ammaanka dalkana qeyb ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhammaanba wasiirada faray in la dardargeliyo fulinta qorshayaasha wasaaradaha si loogu guuleysto dadaalada xoojinta ee himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Shirka ayaa qeybtiisa dambe waxaa shir gudoominayay ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoona diiradda lagu saaray dadejinta fulinta mashaariicda horumarineed ee qeybaha waa qeybahooda kala duwan iyo weliba qadaraasada kale ee Soomaaliya. Qodobada kalena waxaa qeybka isla dowladda Soomaaliyana qalab laga hortago COVID-19 ayay geysay deegaanada Galmudug oo dhowrkii cishay ugu dambeey laga soo sheegaya xaalada ku saabsan xanuunkan. Dowladda Soomaaliya maanta gaarsiisay agab caafimaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Agabkan ayaa noocyo kala duwan isugu jira ayaa waxaa loogu talagalay in degmooyinka Balanbale iyo Cabudwaaq in lasii gaarsiiyo, halkaas dhowrkii cishay ugu dambeey laga soo sheegay in dad badan oo lagu arkay calaamadaha COVID-19 ay ku dhimanayeen deegaanadaasi. Agabkan caafimaad ayaa waxaa lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid, wuxuuna kaga mahad celiyey dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixisay dalabkii Galmudug ee ahaa in halkaasi Cabudwaaq gurmad caafimaad lasoo gaarsiiyo. Deegaano kamida Galmudug ayaa xilligaani waxaa faraba-an ku haya cudurka COVID-19, waxaana lasoo sheegay in magaalooyinka ugu badan xanuunkaas uu saameeyey ay kamid tahay magaalooyinka Cabudwaaq, Balanbale iyo Cadaado oo meelaha ay dadka badan ay waxyeelada kasoo gaareen.
Maxkamadda gobolka Barin waxay xukun dil ah ay ku riday haweeney gacanteedu ay ku dhintay ilmo yar ay soo xaday, sida warbixintan uu ku eegayo waryahan Axmed Tifo.
Kadib eedeyn ay xeer ilaalinta gobolka Bari ay usoo jeediyeen haweeney lagu magacaabo Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed oo ahayd in ay xaday canug yar, dabadeedna gurigeeda ay geysay, kadibna sidaas uu ku geeriyooday wiilka waa canuga yar, ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari maanta waxa ay kasoo saartay xukun haweeneydaasi lagu eedeeyey in canuga ay xaday, kadib maalmaha loo fadhiyey dacwadeeda. Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay sheegtay in haweeneydan aysan caddayn karin in ay cunuga iyada ay dhishay iyo in kale. Ha yeeshee maxkamaddu ay shaacisay inay ku xukuntay dil toogasho ah, si kastaaba ha u geeriyooday canuga yar ay xaday haweeneydan, gurigeedana ay geeday. Arrinta la yaab kale ay maxkamaddu ay shaacisay ayaa ah in aabbaha qoyska Ruqiyo uu arkay canuga yar kana muujiyey shaki xilli guriga uu joogay, sida uu u sheegay maxkamadda. Waxaana sidoo kale uu sheegay canuga yar ee ay haweeneydu guriga keentay uu ka da'weynaa ilmaha kale ee guriga uu ku ogaa aabbaha qoyska. Maxkamadda ayuu kasoo hor muuqday, sidaasna uu u sheegay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee ay maanta ku ridayso Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed oo lagu eedeeyey dhallaan yar inay xaday.
Markay maxkamadda aragtay eedda xeerlaalinta iyo qodobada si loo soo eedeeyey, jawaabta ay ka bixiyeen qareenka qareenadooda iyo eedeysanayaasha jawaabtooda, sababta iyo siyaabaha oo ah xatooyo ilmo yar sanad jira oo ay soo xaday eedeysanaha koowaad Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, kadib gurigeeda keensatay, halkaana uu ilmihii ku dhintay. Ma cadda sababta uu ilmaha u dhintay, hase yeeshee maxkamadda wuxuu ku kooban yahay eedaysanayaasha un. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay in ilmahaasi dhintay iyo in lasoo xaday. Qiraalka koowaad waxaa ah Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed xatooyada ilmaha, halka Ismaaciil Cali Nuur uu ahaa asayga eedaysanaha koowaad Ruqiyo, maxkamadda horteedana uu ka sheegay inuu ilmahaas guriga ku arkay, shakina ka muujiyey ilmahaas inuu ka weyn yahay ilmihii u dhashay. Markaa taariikhda ilmaha uu dhashay iyo ilmaha kale inay kala weyn yihiin shakina uu ka muujiyey, hase yeeshee uusan la wadaagin laamaha nabadgelyada ama tixraacyo kale uusan samayn oo uu ku ekaaday keliya gurigiisii iyo islaantii qanaceedii. Sidaa darteed waxaa maxkamadda u caddaatay in xatooyada ilmaha lasoo xaday ee laga soo xaday faamiliga Khadiijo, hooyada ilmaha, ee xaday ilmaha soo xaday Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo gacanta ku haysana ilmahaas uu ku dhintay, sabab kasta ha u dhintee. Masaladan insha Allahu tacaala bishariicat Islaam markaynu kasoo gudubno qodobka 340, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shariicat Islaam ayaan waafajinay. Waxay maxkamadda kaga xukuntay masaladaas xaraabo, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad. Ilmahaasay soo xaday kadibna ku dhintay gacanteeda, sabab kasta ha u dhintee, maxkamaddu waxay kaga xukuntay dil toogasha.
Waa hagaag. Qodobada kale ayaan eegi doonaa ee saaxiib yaale. Waxaa qeyb ka ah Galmudug ayaa lasoo waramayaa, gaar ahaan maamulka Galmudug ayaa ka hadlay go-aan kasoo baxay booliiska oo lagu xiray masjid ku yaala deegaanada maamulkaasi. Wasiirka amniga maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa war kasoo saaray masjid ku yaala degmada Guriceel oo ay xireen ciidanka booliiska maamulkaasi, waxaana masjidkaasi in la xiro bixiyey amarka taliska booliiska, wuxuuna tilmaamay tallaabadaasi mid sharci darro ah, sida wasiirka uu sheegay. Warka kasoo baxay wasiirka amniga Galmudug waxaa lagu amray in ciidanka booliiska ay ku sugan deegaankaas aysan lug ku yeelan muranka ku saabsan masjidkaasi. Wasaaradda Awqaafta keliya ayaa go-aan ka qaadan karta in lagu ixtiraamana ay tahay go-aanada la xiriira masaajida iyo weliba arrimaha kale ee ka jira deegaankaasi, ayuu yiri wasiirka amniga, isagoo amarsay booliisku inaysan wax doora ku yeelan. Warkan kasoo baxay wasiirka ayaa intaa wuxuu ku daray in arrin kasta oo masjidka masaajida Galmudug ku saabsan waxaa go-aankeeda lagala tashanaya wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta ee Galmudug, waxaana la farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan sharciga ayna ka fogaadaan kulug lahaanshaha muranada masaajida ku saabsan, ayuu yiri wasiirka, taasoo keeni karta amni xumo iyo xasilooni la-aan. Masaajida ayaa deegaanka liraa Guriceel dhowrka cisho ugu dambeeyaba oo marwar ka tagna, kuwaasoo gacantooda ay ku hayeen ururka Ahlu Sunna la sheegay masjidkaas ay maamulayeen.
Maamulka Hiiraanna waxaa la sheegay inay ku baxeen xiisad ama shaqaaqo ka dhacday duleedka magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolkaasi Hiiraan, Cabdulaahi Maade, iyo xubno kale ayaa maanta ku baxay shaqaaqa ka dhacday deegaanka Buurdhan oo hoos tagta deegaanka Ceel Jaalle ee gobolkaasi Hiiraan. Shaqaaqadan waxaa la sheegay inay udhexaysa laba maleeshiya beela oo hubeysan oo xoolo isku haystay, waxayna sababtay dhaawaca hal ruux oo dadka xoolaha dhaqdaa. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan, hadda kadibna aan la aqbali doonin cid walba oo arrintaasi saameyn ku yeelata. Milatariga Soomaaliyana waxaa lagu eedeynayaa in ay dhulboob ay ka wadaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaana cabasho ka muujinaya xaaladda halkaasi ka jirta. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahintan eegaya.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, odayaal iyo haween ayaa waxa ay sheegeen in dhul ay leeyihiin ay boob ku hayaan saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, kaas oo ku yaala xaafadda Waxar Cadde oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in dhulkaasi ay u haystaan sharciga caddaynaya inay iyagu leeyihiin, balse ay dhulkaasi isku soo bahaysteen inay si awood ah ku qaataan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan. Qaar ka mid a dadka cabanaya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen heerarka kala duwan ay usoo mareen sidii ay dhulkooda ku badbaadsan lahaayeen, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in arrintan ay soo farageliyaan.
Ummaddan Allayle meesha isugu timid maanta oo Allaylehe waxaa isu keenay dhib ka jira guryo ay deganaayeen qarankii hore oo la dejiyo jibiska Wardhiigleeya jaamacadaha ah siyatee saddexdii ay oo xa iyo da' ka kooban ayaa waxaa waaye muddo 8 sannadooda oo 4-tii sano Xasan Sheekh iyo 4-tii sano ka dambaysayo dowladdan teeraaheeday intaas ay beledka marka uu Allaylehe dadka kusoo naqnaqda dadka iska lahay hadday guryo ay deganaadaan waayo, qofna guri lalahay lagala baaqo, qofna guri dowladeed lagala baxay maagta, qof walba booskaagii aad ka soo qaxda markii dowladdii dhacday amaad ku laabataa. Dadkii waa ku laaba waayeen meeshii Allayle iidoo niman ganacsataa iyo niman qoryo haysta ayuu Allayle ka hor istaageen oo ay warqado cadcad u jarayaan oo ay ku gadanayaan amba ay Allayle dadka adaale ku leeyihiin. Dadkii dukumiintiga horeo qaranka ka tega iskalahayna la leeyahay dukumiintigagu qaranka soo u dhacay raalli ah la leeyahay.
Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah xaqa inay fiiriso, dhinacoodana u turato, Ilaahayna ka cabsato. Dadka wax ku ciyaarayana ayagaa xukumee inay xukunkooda wax noogu qabtaan oo ciidanadii aan intaas ku mitidaynay oon dhex deganayn oo cabsiyo naga rartay inay noo soo celiyaan.
Muddo 4 sana ayaa hawshu soo korortay. 8 sano ayay nagu socotay, laakiin 4 sano ay soo korortay. Waxaana la yidhi haddaan dukumiintigii geynay, dadka noo yimid asal ahaanba waa dowladdii, anigu odhan maayo dibadday ka yimaadeen, waayo dariiskii waa qabaan, qorigiina waa wataan, tignikadii dowladdana waa wataan. Meesha aan tagnayna ayagaa matala, cid ku haysatana ma arag. Awoodda ay sheeganayaanna waa ka rumeeyaanoo waa fuliyaanoo waa ku aragnaa. Markaan ugu tagnay dhulkii aan 37 sano sugayno, dhowraynoo lahayn oon ilaalinayna intaa, oo aan u soo marray dhibaatadii uu dhulku Soomaaliyeed soo maroon asaga dhowraynay oo dhaqaalaha naga galay oonaan awal bolitika ku heline wax gatay aan u badannahay. Waxaa la yidhi dukumentigaanaan ku leenahay. Markaan yidhi oo dhulkan aad dhisaysaan ama aad falaysaan aan leenahay, dad dhintay oo dhulka ka tegey ayaa dukumentigan gooyey ka daba tagaa la yidhi haddaad doonaysaan.
Isqabqabsiga dhinaca dhulalka ayaa wax uu si weyn uga jiraa magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow, iyadoo mararka qaar uu sababo isku dhacyo ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya una abaabulan hab beeleed.
Waryahena Jakaarta uu mahadsan yahay cabashadaasi dadka degmada Hiliwaa ay ka muujinayeen isqaqabsiga dhanka dhulalka.
Haddaba daawadayaal, toddobaadkanba waxaan ka holnaynay helista macluumaadyadii ugu dambeeyey ee sideedii dhalinyaro ay ka shaqeynaysay arrimaha caafimaadka ee lagu laayay deegaan 7 kilomitir u jira degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Baaritaanka iyo xogtaan dabagalkaan sameynay ayaa dadka qaarkood nala hadlay ay nala wadaageen waxyaabo badan oo halkaasi ka dhacay. Warbixintan waxaa kusoo koobaya wariyeyna Maxamed Cabdi.
Gacmihii ka wada xireen, indhahay ka xireen, afkantooda u seexiyeen, dhammaan madaxay ka wada toogteen horta.
Waa sida arxandarrada ahayd ee loo dilay badbaadiyaasha bulshada ee door biday inay ka shaqeeyaan caafimaadka dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey ayay ahayd markii meedkooda lasoo dhigay meel bannaanka ka ah deegaanka Gololey, kadib muddo saacado ah oo lala maqnaa. Cumar Xuuti Maxamuud, Cabdicasiis Cabduqaadir Cabdulle, Cali Axmed Cali, Cabdirasaaq Cabdulaahi Qoble, Maxamed Cumar Boore, Abuukar Muuse Maaxi, Yuusuf Ayuub iyo Nuur Xaaji Gaas ayaa ahaa sideed dhalinyaro ah oo toddoba ka mid ah ka howlgalayay xarun caafimaad oo ku taalla deegaanka Gololey oo hoos tagta degmada Balcad, halka kan kale uu ahaa ganacsado deegaanka ah. Waxa ay gilgishay dilkooda quluubta muwaadiniin badan oo aada uga xumaaday dhacdadan, iyadoo mas-uuliyiin heer degmo, gobol iyo heer federaal ay gaareen halka ay urxumadu ka dhacday si ay u bilaabaan baaritaan cadaalad loogu raadinayo dhibanayaasha dadkooda la laayay. Maalin kadib dilka oo taariikhdu ay ahayd 29-kii Mey ayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu guddi baarisa u saaray dhacdadaasi, iyadoo kulankii ugu horreeyey ee guddigaasi ay la qaateen dhibanayaasha dadkooda la laayay la isku mari waayey sida loo bilaabayo baaritaanka iyo dhinacyada la baarayo. Waxaana soo baxay tuhunno la xiriira in la marin habaabinayo hanaanka baaritaanka kiiskan. Qaar ka mid a ehelada dadka la dilay ayaa sheegay in gacmo ay ku tuhmayaan ku lug lahaanshaha falka dhacay ay qayb ka yihiin kooxda kiiskan baaraysa.
Annaga waxaan jiraa 62 sanaan jiraa. Dowlado dowlad badan, dowlado yaryarna waa soo maray, dowlad weyn oo Maxamed Siyaad hogaaminayna waa soo maray. Nimankii dadka dilay oo dadkii baarahayo horta waa caqabad weyn. Waxaa kaloo jirta dowladda awalan waxay leeyahay ka qabata horta maamulka Hirshabeelle oo annaga og cidda dishay oon u sheegnay oo haddana baaritaan iyadana dhigayso oo haddana been ka sheegay tiraahda dadkaas waxaa jira Xarakatu Shabaab. Ilaahay waa soo saari karaa, laakiin rajo kama qabno inay maamulka dowladda hadda taagan ay soo bixiso.